Caawa waxaan meeshaan iskugu imaanay horta wax annaga dhan noo danaawo haddaan nahay reer Xamar Jajab iyo degmooyinka kale aan deriskana, waana sidii annaga xaafadaheennii ay amni ku heli lahaayeen. Waa ogtihiin gobollada dalka waxaa ka socdo la dagaalanka khawaarijta. Marka ayadoo dalkii uu ku jiro dib xoreen oo gobolladii dalka ay dagaalo ka socdaan, in degmooyinka gudaha ah ay maxay ahaatee falal argagixisa ka dhacaan waa wax annaga dhammaanteenba niyadjab noo ah. Sidaas darteed waxaan maxay ahaatay mar walba u garab taagannahay inaan ka sifeenno khawaarijta wixii gudaha ah. Waxaa la rabo inay soo gudbiyaan xogahana waa idinka waay, maadaama aad dadka dhalinta degmada aad tihiin oo intaasoo sanana aad maxay tahay qaarkiin ku dhashay, qaarkiin 10 sano, 15 sano degganaayeen, inaad soo sheegtaan wixii dool ah oo aan degmada degganayn. Sidoo kale dadka laga kireynayo guryaha mar walbana waa la sheegaa, waa in la soo marsiiyaa habraaca lagu xaqiijinayo amniga, sababtaa qofaa guri ka soo kireysay wuxuu yahay lama yaqaano, qofka ku dhibaateyn lahaa waaye. Midda kale waxaa ogaataan khawaarijta uma kala soocana, ama dowladda ha u shaqeeyo ama shacab ha ahaado ama meel kale ha ka tirsanaado. Waa ogeedeen qaraxyada ka dhacay Soobe, waxaa ku la'day waa dad maato ah.
Bis soo saar wax yar. Haa, bis.
Okay, maama.
Haa, okay.
Waxaa ku la'day dad maato waaye.
Dhigaha gasho.
Waxaa hooy siiyey oo qariyeyna waa dad annaga naga mid ah. Marka mar walba waa inaan diyaar u naqanaa inaan maxay ahaatay khawaarij aan walaal laga dhigan. Walaal ma galo, ehel ma galo, wuxuu galana ma laha. Waa fahanteen soomaa? Qof adig ku dilaayo oo hooyadaa dhaafeen oo aabbaha dhaafeen oo walaalkaa dhaafeen oo ehelkaa dhaafeen oo soomaalinimo kuu dhaafeen oo diin kuu dhaafeen oo diintiina kula sheeganayo waa dhibaato. Waxaa maxay ahaatay qarina annaga waa runtiina isku sheegna waay. Maanta haddii degmada Xamar Jajab iyo degmooyinka kaleba dadka deggan ay yidhaahdaan hebel annaga nagama tirsano, waa kooxdii khawaarijta iska qabta, wax dalkoo dhan waa noo hagaagi lahaa. Laakiin waxaa qarsanaya oo dhaawiciisa qarinaya oo asiga ruuxiisa baxsad asoo ah qarinaya oo guriga gadaashiis gelinaya, markii hay'adaha amnigu imaadaana dhahayo wiilkayga waaye, waxaas ma sameyn annaga waaye. Waxaa loo baahan yahay inaan iska baryeelno qof soomaalinima aan kugu dhaafeyn oo diintiina kugu dhaafeyn oo maxay ahaatay qofka maskiinka ahaa oo saaka baxay oo shaqo tegey qarax la fadhiya waddada oo leenayo inaan qarsanno Ilaahay xaqiis miya? Aakhiro waa la su'aalaa, waana lagu weydiin doonaa. Qof khawaarij oo akhrisay ama meel aad ku og tahay oo dhibaato sameeyey ama aad gacan ku siisay, ogow asaa la mid ah. Sidoo kale daraagiska dhalinta hadda waxaa aad iyo aad ah maxay ahaatay u baasa waa daraagis, haddii aan lahaayeen xashiishka, calaqa, taabuuga, balaayada laisduro, waxaasoo dhan waxa waaye waa maxay ahaatay waana wax ka mid ah amni darrada wax sababaayo waaye. Maanta qofka markuu daraagis isticmaalo oo uu caawa waayo wuxuu daraagiska ku gato, wuxuu sameynaa markay ugu eg tahay inuu wax dhac geysto, telefoon dafo, toorey qaato, luuq galo, qof maskiin ah ka qaato, qofkii isku dhejiyo u gelay, sababtoo ah wax ka awood badan ahaayo. Inaan dadka daraagiska si dhallinyarta aa ugu badan, aabbiyaalna waa joogaan, in carruurtiina laga warhaayo, carruurtiina laga warhaayo, la koontaroolo meelaha ay tagayaan, la ogaado. Sidoo kale hay'adaha amnigana waa inay u soo sheegtaan meelaha daraagiska lagu iibiyo laguna cabo, aad dhahdaan meel hebel, guri hebel, waxaasaa maxay ahayd lagu sameeyaa, dhibaataasaa ka taagan, si loola dagaalamo. Insha Allahu tacaalaana jawaab deg degana laga bixinaa. Haddaad soo gudbisaan 24 saacadood wax ka yar aa jawaab looga bixin doonaa. Qofkii siduu taliyaha sheegay, qofkii khawaarij soo sheega, ama guddoomiye ahaana laygu imaanaa abaalmarin $2,000 ah. Qofkii soo sheegay oo yidhaaho hebel khawaarij waaye, waa kaasaa, hala ogaado, ana ugu imaanaa qofkaas. Laakiin idinkana inaa hay'adaha amniga la shaqaysaan oo qofkii aad ka shakisaan oo dhahdaan maxay ahayd qofkaan oo ka shakina ma naqan, guddoomiye waaxidyaa leedihiin, guddoomiye laameedyaa leedihiin, waxaa nala shaqeeya nabad sugid, nabad sugidaa nala shaqayso, boliisaa nala shaqeeyo. Waxa waaye laba tallaababa askariyaa jooga, waa inaad u sheegtaa waaxda waa tan.
Waaxda waaxaha waa kuwana. Fiiri, gudoomiye waaxidada, gudoomiye laamada waa taqaaneen. Ciidanka ilaalada shacabkana in lala shaqeeyo, loo soo sheego qofka dhibaatada ku ah degmada iyo amniga iyo guud ahaan dalkaba. Insha Allahu tacaala, ballan miya inaan ka wada shaqeyno hadduu Ilaah yidhaahdo? Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala, hadda waxa waaye waa hawshanaa gudageli doonaa. Waxa waaye ciidankaa la bixi doonaa qofkii maxay ahaatay hawshooda ayagaa tahay, ayagaa hawshooda u daynaynaa. Marka ciidanka iyo hay-adaha amniga iyo degmadaba aa lala shaqeeyo. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.